Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka. Waa Jimco, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maaj sanadka 2026. Qodobada barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono waxaa kamid ah: adduunka maanta indhihiisu waxay kusii jeedaan Iiraan, halkaasoo dhacdooyin isdabajooga ay dhalinayaan su-aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka hogaanka dalkaasi iyo jihada siyaasadda ee gobolka oo dhan. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Mujtaba Khamenei, oo ah hogaamiyaha cusub ee Iiraan, uu dhowr jeer ka badbaaday weeraro lagu doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Iiraan ayaa shaaca ka qaaday tirada inta jeer ee la beegsaday hogaamiyaha, arrin sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan ammaanka hogaanka dalkaasi. Dhanka kale, Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa ka hadlay xaaladda hogaamiyaha cusub ee Iiraan, hadal si weyn usoo jiitay indhaha warbaahinta iyo falanqeeyayaasha siyaasadda caalamka. Qaraxyo ayaa laga maqlay gudaha caasimadda Teheraan, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxa sababa iyo cidda ka dambeysa qaraxyadaasi. Si kastaba hatee, warbixin ay soo saareen hay-adaha sirdoonka ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in inkastoo xiisadda ay aada u sareyso, haddana dowladda Iiraan aysan weli halis ugu jirin in ay burburto. Maxaa ka jira xaaladda qoyska hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei? Yaa ka mid ahaa qoyskiisa ee la dilay? Yaase xilligan nool? Haddaba maxaa dhab ahaantii ka dhacaya gudaha Iiraan? Maxaa ka dambeeyay qaraxyada maanta ka dhacay caasimadda Iiraan ee Teheraan? Sideese arrimahan u saameyn karaan mustaqbalka siyaasadda Bariga Dhexe? Guud ahaan qodobadaasi ayaa falanqeyn ku sameyn doona hadduu la idmo ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in inta mar ee uu Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, uu ka badbaaday weeraro lala damacsanaa in isaga lagu qaarijiyo ama lagu dilo. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka dalka Iiraan ee IRNA oo ay dowladdu maamusho, Maxamed Riza Rezaya Koji, oo ah wakiil matela Jahrom oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Iiraan, ayaa sheegay in Mujtaba Khamenei uu la joogay Ayatollah Sayid Cali Khamenei, hogaamiyihii hore Iiraan, intii lagu jiray weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha sare, laakiin uu ka badbaaday dilka. Mister Koji ayaa yidhi: weerar ayaa sidoo kale lagu qaaday cisbitaal uu ku sugnaa hogaamiyihii saddexaad, laakiin weerarkan Mareykanka iyo Israel ma aysan gaarin yoolkoodii. Xildhibaankuma uusan magacaabin isbitaalka ama goobta uu weerarka ka dhacay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta Fox News ku sheegay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu dhaawac kasoo gaaray weerarkii ugu horeeyey ee Mareykanka iyo Israel ay qaadeen. Isagoo ka hadlaya dhaawaca Mujtaba Khamenei, Mr Trump waxa uu sidoo kale yidhi: waxaan u malaynayaa inuu dhaawacmay, laakiin waxaan u malaynayaa inuu si un u nool yahay. Shalay fariintii ugu horeysay ee ka timid hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa la daabacay. Tani waxay timid ku dhawaad toddobaad kadib magacaabistiisii, iyadoo aan la shaacin muuqaalka ama codka Mujtaba Khamenei. Warbaahinta ayaa sidaa awgeed hadal haysa xaaladiisa caafimaad oo qaarkood shaki gelinaya kasoo muuqasho la-aantiisa warbaahinta iyo in aan codkiisaba gebi ahaan la maqlin. Horey, Alireza Salarian, oo ah safiirka Iiraan ee Qubrus u jooga, ayaa u sheegay wargeyska Ingiriiska kasoo baxay la yiraahdo The Guardian, isagoo yidhi: waxaan maqlay in lugihiisa iyo gacmihiisa ay dhaawac soo gaareen. Waxaan u malaynayaa inuu cisbitaalka ku jiro sababtoo ah wuu dhaawacmay, ayuu yidhi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu dhaawac kasoo gaaray weeraradii Mareykanka iyo Israel ay bilowgii dagaalka ku qaadeen Iiraan. Isagoo ka hadlaya dhaawaca Mujtaba Khamenei, Mr Trump waxa uu yidhi: waxaan u malaynayaa inay taasi dhici karto. Waxaan u malaynayaa inuu dhaawacmay, laakiin waxay la tahay inuu si un u nool yahay. Tani waa falcelintii ugu horeysay ee madaxweynaha Mareykanka kadib markii la daabacay fariin qoraala oo ka socotay hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa The Truth Social waxa uu ku yidhi: waxaan si buuxda u burburin doonaa nidaamka argagixisada ee militariga Iiraan, dhaqaalahooda iyo waxyaabo lamid ah. Hadalkiisa ayuu sii watay isagoo dhaleeceynaya warbixinada New York Times. Ciidanka badda ee Iiraan way baaba-een, ciidankooda cirka ma jiraan, gantaaladooda, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo wax kasta oo kale ayaa la burburinayaa.
Hogaamiyaashoodana way baaba'een, ayuu Trump yidhi, isagoo Iiraan ula jeeda. Waxaan haysanaa awood aan la barbardhigi karin, rasaas aan xadidnayn iyo waqti badan, ayuu intaa raaciyey. Madaxweyne Trump wuxuu qoraalkiisa sidoo kale ku yidhi: waxay laayeen dad aan waxba galabsan muddo 47 sano ah, haddana anigoo ah madaxweynihii 47aad ee Mareykanka waan dilay. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan tan sameeyo, ayuu hadalkiisa kusii diray. Waxaan haynaa, buu yidhi, qalab badan oo rasaasta lagu toogto iyo kuwo kale. Filo waxa maanta ku dhacaya hogaamiyaasha jira, ayuu ka digay. Shalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si jees jeesa uga hadlay falalka wadankiisa ee ka dhanka Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyo Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah. Haddii ay aniga igu xiran tahay, ma noolaan lahayn, ayuu yiri Netanyahu. Isniintii, golaha khubarada ayaa soo bandhigay Mujtaba Khamenei inuu yahay hogaamiyaha saddexaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Fariintiisii shalay waxay timid iyadoo walaac laga muujinayay xaaladiisa caafimaad, iyadoo Alireza Zalarian oo ah safiirka Iiraan u jooga Qubrus uu horey ugu sheegay wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Guardian Times in hogaamiyaha uu dhaawacmay ama dhaawac uu soo gaaray. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan laga maqlay bartamaheeda qaraxyo waaweyn oo gudaha caasimadda ka dhacay. Sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah, qarax xoogan ayaa laga maqlay agagaarka wadada Fatemi iyo agagaarka dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in qaraxyo ay ka dhaceen waqooyiga iyo galbeedka isla magaalada Tehraan. Waxay arrintan imaaneysaa iyadoo dagaal aada u xoogan uu u dhexeeyo Israel iyo Mareykanka oo iyagu weerar ku qaaday dalkaasi Iiraan iyo dowladda Iiraan, waxaana jiray gantaalo iyo weeraro aada u culus oo labada dhinac ay soo jawaabayeen, iyadoo Iiraan dhankeedana gantaalo ku garaacaysay caasimadda Israel ee Tel Aviv iyo sidoo kale wadamada jaarka la garan kuwa Carabta oo Mareykanka saldhigyadiisa waaweyn uu ku leeyahay. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in sirdoonka Mareykanka uu sheegay in hogaanka Iiraan weli uu si weyn u taagan yahay oo aanu halis ugu jirin in uu burburo waqti dhow, inkastoo ku dhowaad 2 toddobaad oo duqeyn joogta ay ku hayeen Mareykanka iyo Israel, sida ay sheegeen saddex ilo oo arrimahaasi la socda. Ilo sirdoon oo badan ayaa bixiyey falanqeyn joogto ah oo muujinaysa in nidaamku uusan khatar ku jirin ama ugu jirinba inuu burburo, islamarkaana uu weli gacanta ku hayo shacabka Iiraan, ayuu yiri mid ka mid a ilaha, kuwaasoo dhammaantood loo ogolaaday in si qarsoodi ah ay uga hadlaan warbixinada sirdoonka Mareykanka. Warbixintii ugu dambeysay ayaa la dhammaystiray maalmo yar gudahood, ayay sheegtay ishaasi. Iyadoo cadaadiska siyaasadeed uu sii kordhayo sababo la xiriira korarka qiimaha saliidda, Madaxweyne Trump ayaa soo jeediyey in uu dhowaan soo afjari doono howlgalkii military ee ugu weynaa ee Mareykanka uu ku sameeyo ama uu sameeyaba tan iyo sanadii 2003dii. Hase yeeshee, helidda dhammaad la aqbali karo oo dagaalka waxay noqon kartaa mid adag haddii hogaamiyaasha adag ee Iiraan ay weli si xoogan ugu sii nagaadaan awoodda. Warbixinada sirdoonku waxay muujinayaan isku duubnida hogaanka culimada Iiraan, inkastoo la dilay hogaamiyihii sare Ayatullah Cali Khamenei 28kii bishii Febraayo oo ahayd maalintii ugu horeysay ee duqeymaha Mareykanka iyo Israel. Mas-uuliyiin Israa'iili ah oo wadahadallo qarsoodi ah yeeshay ayaa sidoo kale qiray in aanay jirin wax hubanti ah oo muujinaya in dagaalku sababi doono burburka dowladda Iiraan, sida uu Reuters u sheegay sarkaal sare oo Israa'iili ah. Ilahaasi waxay carabka ku adkeeyeen in xaaladda dhulka ay si joogta ah isu bedelayso, islamarkaana isbedelo ka dhici karaan gudaha Iiraan. Xafiiska agaasimaha qaranka ee sirdoonka iyo hay-adda sirdoonka dhexe ee CIA ayaa diiday in wax faalla ah uu bixiyo. Aqalka Cad sidoo kale si deg deg ah ugama jawaabin codsi faalla ah. Tan iyo markii ay bilaabeen dagaalka, Mareykanka iyo Israel waxay weerareen bartilmaameedyo kala duwan oo Iiraan ah oo ay ku jiraan difaacyada cirka, goobaha nuclearka iyo xubno ka tirsan hogaanka sare ee dalkaasi. Maamulka Trump ayaa bixiyey sababo kala duwan oo ku saabsan dagaalka markii uu ku dhawaaqay bilowga howlgalka Mareykanka. Trump wuxuu ku booriyey dadka Iiraan inay la wareegaan dowladnimadooda, laakiin kaaliyayaashiisa sare ayaa tan iyo markaas diiday in ujeedadu ahayd in.
In xilka laga tuuro hogaanka Iiraan. Marka laga reebo Khamenei, duqeymaha ayaa dilay tobanaan mas-uul sare iyo qaar ka mid a taliyayaasha ugu sareeya ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, IRGC, oo ah ciidan gaar ah oo awood weyn ku leh qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha dalkaasi. Si kastaba ahaatee, warbixinaha sirdoonka Mareykanka waxay muujinayaan in IRGC iyo hogaamiyaasha kumeelgaarka ee talada qabtay kadib dhimashadii Khamenei ay weli maamulayaan dalkaasi. Golaha khubarada, oo ah koox culimo Shiica ah oo sare, ayaa horaantii toddobaadkan ku dhawaaqay in wiilka Khamenei oo la yidhaahdo Mujtaba uu yahay beddelka aabihii, islamarkaana loo doortay hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Israa'iil ma dooneyso inay ogolaato in wax ka mid ah haraagii dowladdii hore ay sii jiraan, sida uu sheegay ilaa afaraad oo arrintaasi la socotay. Lama oga sida ololaha milatari ee hadda socda ee Mareykanka iyo Israa'iil uu u ridi karo dowladda Iiraan ee hadda jirta. Waxay u badan tahay inay u baahan doonto duulaan dhulka ah oo ogolaanaya dadka gudaha Iiraan inay si nabadda waddooyinka uga mudaharaadaan, ayuu yidhi ishaasi. Maamulka Trump weli dooqa kama saarin suurtagalnimada in ciidamo Maraykana loo diro gudaha Iiraan si infantry ah ama lug ah. Reuters ayaa toddobaadkii hore warisay in maleeshiyaad Kurdiyiin Iiraani ah oo saldhigyo ku leh Ciraaq ay la tashadeen Mareykanka si ay uga wada hadlaan sida iyo inay weerar ugu qaadaan ciidamada amniga Iiraan ee galbeedka dalka. Duulaan noocaasa ayaa cadaadis saari kara adeegyada amniga Iiraan, taas oo u ogolaan kara shacabka Iiraan inay ka hor yimaadaan dowladda. Cabdalla Muhtadi, oo ah hogaamiyaha xisbiga Komala ee Kurdida Iiraan, kana tirsan isbahaysi lix xisbi ah oo Kurdiyiin Iiraani ah, ayaa waraysi uu bixiyey Arbacadii ku sheegay in xisbiyadu si fiican uga abaabulan yihiin gudaha Iiraan, islamarkaana tobanaan kun oo dhalinyaro ah ay diyaar u yihiin inay hub qaataan si ay ula dagaalamaan dowladda haddii ay helaan taageero Mareykanka ah. Muhtadi wuxuu sheegay inuu helay warar ka imaanaya Kurdistaanta Iiraan oo sheegaya in cutubyo ka tirsan IRGC iyo ciidamada kale ee amniga ay ka baxeen saldhigyo iyo xeryo cabsi ay ka qabaan duqeymaha Mareykanka iyo Israa'iil. Waxaan aragnay calaamado muuqda oo daciifnimaha oo ka jira deegaanada Kurdiyiinta, ayuu yidhi. Laakiin warbixino sirdoon oo Mareykanka oo dhowaan la diyaariyey ayaa shaki geliyey awoodda kooxaha Kurdiyiinta Iiraan ay u leeyihiin inay sii wadaan dagaal ka dhana ciidamada amniga Iiraan, sida ay sheegeen laba ilo oo xogtaasi yaqaan. Sirdoonku wuxuu muujinayaa in kooxahaasi aanay haysan awood hub iyo tiro ku filan, ayay sheegeen. Dowladda gobolka Kurdistaan oo maamusha gobolka ismaamulka Kurdistaan ee Ciraaq, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxaha Kurdiyiinta Iiraan, si deg deg ah ugama jawaabin codsi faala ah. Kooxaha Kurdiyiinta Iiraan ayaa maalmahan dambe ka codsaday mas-uuliyiin sare oo Washington ku sugan iyo xildhibaano Mareykan ah in Mareykanka uu siiyo hub iyo gaadiid gaashaaman, sida uu sheegay qof kale oo ilahaasi la socda. Laakiin Trump ayaa Sabtidii sheegay inuu diiday in kooxaha Kurdiyiinta Iiraan loo ogolaado inay gudaha u galaan dalkaasi. Saaxiib yaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka inta aynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamij kala mida intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasoo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.